Halkan waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradooda gaaraysa 143 mudane ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ay ku yeesheen. Ajendaha ugu weyn ee xildhibaanada si weyn ay kaga doodeen ayaa soo gudbinta, akhrinta mooshinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doodan adag ka yeeshay kulankii maanta ay yeesheen.
Mooshinkan maanta la soo jeediyey iyo xildhibaanada soo saxiixaba, horta xildhibaan wuxuu xildhibaan ku yahay inuu mooshin soo jeediyo. Marka horta xaqa u leeyahay xildhibaankii soo saxiixay, kaan soo saxiixinna xaq buu u leeyahay. Ishandadaadna maaha, cambaaraynna maaha, waa qodob. Mooshinka laba qodobaa ku qoran. Markii saas loo fiiriyo labada qodob, waxa ka soo dhex baxaya waxay tahay interest uu baarlamaanku leeyahay. Meesha uu ceebta ka yeelanana waa meeshaas moshinku. Xildhibaan Jeesow raaxiibkay raalli ha ahaadee, meeshaan haddii lagu soo qori lahaa mooshinkaanu applicable wuxuu ku yahay teeramkan wixii ka dambeeya, doodaanu waa iska fududaan leh. Asaga ruuxiisuna waqti badan kuma bixiyana isleeyahay. Laakiin meesha qallooc yaroo ku jira waxa waaye danteenna annagaa ku dhex jirta. Annagana sidanaba xildhibaano markana tajarudaa la yidhahdaa, inaa waxa adi bannaanka ka taagan tahay aad aad wax ugu sixi kartaa. Waxaan rabaa aniga markaanoo xildhibaanada soo jeedinteeda inay xaq u leeyihiin aaminsan, halkan waxaan ku ansixinay guddiga dib u eegista dastuurka oo labada golo ka kooban. Weliba doorasho aad u dhib badanaa loo galay. Asagaa isu sii doortay, guddoomiyuu leeyahay. Guddigaas dastuurka waa ogtihiin kumeelgaarkaa qodobo aad u tiro badan yaa maalin walba laga dhaliilaa. Hadda maalin dhoweed dukumiintigii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, qodobo aad u tiro badan oo labadan ka badan oo dastuurka wax looga beddelaya ku jirta. Waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo habnidaamka madaxnimada dalka loo sameynayo iyo qodobo kaloo badan oo cutubyo taabanaya. Anigu marka waxaan soo jeedi lahay xildhibaanada sharafta leh, lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka guda weyn yahay waxa annaga na quseeya, ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya, inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya.
Ajandaha ugu horeeya ee mooshinka, mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku salaynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadkuu qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan binariga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahna mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xoreysaad qabo, waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas lasoo qorayna Febraayo u ah, haddana Maajo meesha laga sheegay. Baarlamaankan ugu furnaa, annagoo baarlamaankeenna uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-ada kale iyo assessment uu waday. Waxaan soo ururinaya buu lahaa. Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurku waafaqsaneen, in xilli uu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi.
Ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka soo koob inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ee iyagana isdoorteen shaqadooda ay wadaan.
In wax ka beddel lagu sameeyo wax ka beddel in lagu sameeyo qodobo dastuuri ah. Marka qodobada dastuuriga ah ee ay tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, qodobada dastuuriga ay tahay in wax lagu sameeyo haddii mabda'u yahay
Xildhibaanka yaa laga gelin doodiisa. Xildhibaan, waa mahadsantahay, doodaada wado.
dowladda soo socota ama xildhibaan Xidiga wuxuu yidhi ha la caddeeyo oo ha la saxo. Haddii wax la saxayo ma jiraan. Qodobada waa qoran yihiin, sidaan u qoran yihiin, sidooday sax ku yihiin. Waa qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa muddada xilhaynta in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka loo dhaariyo. Qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaan lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100, 329, haddaan isku raacno, haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanka doodiisa hala siiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas'uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka SAAB, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.